Dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wadaa Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer, kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo Balcad ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa magacaabay ku-xigeenkiisa. Tartankii guuleystayaasha sanadka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Tartankii degmooyinka kubadda cagta ee degmada Balcad ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinaya warkan Saleemaan Cadaala.
Waxaa galabta garoonka Injineer Yariisow Exconis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey tartankii ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo muddo bil ah si xiise leh kaga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankii kama dambaysta ahaa ee tartanka ayaa waxaa sanadkan isla soo gaaray degmooyinka kale ah Gubadley iyo sidoo kale degmada Kaaraan, waxaana xiritaanka tartanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha labada degmo ee finalka wada ciyaaray ee Gubadley iyo sidoo kale Kaaraan. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaana markii ugu horeysay waxay ku guuleysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, waxaana ay 2 gool waxba ay kaga qaatay degmada Gubadley oo ah degmada difaacanaysa tartanka. Ugu dambeyn waxaa degmada Kaaraan koobka guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo khudbad kooban jeediyey islamarkaana u hambeleeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo noqotay jambiyonka sanadkan.
Marka hore waxaan leeyahay mahadoo idil Allay u sugnaatay. Kadib xiriirkii kubadda cagta ee gobolka Banaadir, ururka kubadda cagta Soomaaliyeed ee madaxweynuhu nala joogo, dhammaan ururada bulshada ee heer gobol iyo reer degmo, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha isboortiga ee degmooyinka, guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka, ururka haweenka degmooyinka iyo dhammaan bahda maaragta baahiyaha gaarka ah iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen. Sidaasi lamida waxaan hortiina uga mahad celinayaa hay-adaha amniga ee ayagu gacanta ka geystay. Haddii Ilaah yidhaahdo, abaalmarinadana insha Allahu xafladaanu dhigi doonaa, xafladdaas ayaana ku guddoonsiin doonaa cid kastoo mudan haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaanu bixi doonaa biladaha iyo koobka baan bixinaynaa. Waana mahadsantihiin. Isdhexgalka bulshada la yidhaahdaa ee isdhagaxaynta bulshada lama yidhaahdo. Ciyaaraha dhagaxyada hala dhaafo, tuurada hala dhaafo. Fursad ayay noo tahay maanta garoonka Istaadiyo Banaadir Yariisow inuu saan u buuxo, dhan kastoo la fiiriyaba ay buuxdo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa udubdhaxaadka ama lafdhabarka bulsho ayay yihiin. Marka waa ku mahadsan yihiin ciyaar wanaagga ay muujiyeen degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley kusoo halkan ku ciyaaray ay koobku maanta ay qaaday Kaaraan. Iyaguna waxaan leenahay reer Kaaraan waa guulaysatayna, guusha gacanta ku haya. Reer Gubadleyna sanadkiina waa ay guulaysteen, sanadka soo socdana degmo kale u rajay doonaa. Baashu waa meerto, maalinba meelay ku hargalaysaa kuna hayanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ha lagu raalli ahaado. Maaragtay, ciyaartu waa iska nasiib, waa xabash iyo madax, siday ka dhawaajisay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis.
Iyadaa ciyaartooyda naga taqaano. Marka insha Allah waxaan rabnaa mar labada mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salmaan Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu soo magacaabay ku-xigeenkiisa una magacaabay wasiirkiisii arrimaha dibadda, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena magaalada Nairobi.
Kenya, golaha sare ee senatka dalka ayaa ugu dambeyn waxa ay isku raaceen xilka xayuubinta madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mr Rigathi Gachagua. Mr Gachagua ayaa lagu soo oogay dacwado 11 dacwadood gaaraya, kuwaasi oo kala dardaran, isla markaasna sharciga waddanka ka hor imaanaya. 11-ka dacwadood ee lagu soo oogay Mr Gachagua ayaa waxaa ka mid ah ku-xadgudubka dastuurka, ku-xadgudubka garsoorka iyo sidoo kale lunsashada hanti 5.2 bilyan oo shilinka dalka Kenya ah. Arrintaasi oo sanatarada badidood ay taageereen, iyadoo sidoo kale qodobada lagu soo eedeeyey ay ka mid tahay meelka dhac uu ku sameeyey hay-adaha sirdoonka qaranka dalka Kenya. Dhammaan eedahani loo jeediyey Mr Gachagua goobjoog umuusan ahayn aqalka sanadka dalka Kenya, oo waxa uu sheegay inuu xanuunsanayo oo uu isbitaal ku jiro. Qareenadiisa ayaa mar dambena ka xanaaqay aqalka sanadka, kuwaasi oo sheegay inaan waxbaba laga dhagaysanaynin, sidaa daraaddeedna aynay kusii sugnaan karin. Waxaana ay ku tilmaamay aqalka sanadka mid dhinac ka raran, sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Dhankiisana guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Amason Kingi ayaa wargeyska rasmiga ee dowladda kusoo daabacay in madaxweyne ku-xigeenka waddanka Rigathi Gachagua xilka si rasmiya looga xayuubiyey. Xalay ay ahayd markii sanatarada aqalka sare ay diideen in ay markaasi kusii hayaan kursiga. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa waxa uu sheegay in Mr Gachagua lagu caddeeyey shan dacwadood oo ka mid ah 11 eedood oo loo soo jeediyey, kuwaasi oo ku caddaaday in Mr Gachagua uu eedahaasi galay. Ugu dambeyntan madaxweynaha waddanka Kenya Mr William Ruto ayaa la filayaa inuu soo magacaabo madaxweyne ku-xigeen si xeer sida xeerka uu qabo, iyadoo mar dambena loo gudbin doono golaha xeer dejinta ee labada aqal, kuwaasi oo markaasi eegi doona madaxweyne ku-xigeenkani uu soo magacaabayo. Ma jirto cid loo saadaalinayo, iyadoo siyaasadda guud ee dalka Kenya ay tahay mid aada u kacsan marka la fiiriyo qaabka markaasi dacwadaha loogu helay madaxweyne ku-xigeenka, oo markaasi ah kuwo aan horay uga dhicin taariikhda in madaxweyne ku-xigeen xilka haya laga eriyo, islamarkaasna maxkamaduhu ay ka fadhiistaan, ugu dambeyntiina xilka laga xayuubiyo. Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Tartankii sanadlaha ee guulaystayaasha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida Ilkacase warkan uu ku faahfaahinayo.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhiga guuleystayaasha Soomaaliyeed oo sanadkii saddexaad soo agaasintay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Shirweynahan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ganacsato, aqoon-yahano, bangiyada dalka ka dhisan, shirkadaha ka shaqeeya tiknolojiyadda maaliyadda Soomaaliya iyo weliba dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Bandhiga sanadkan oo waxaa diiradda lagu saaray tiknolojiyadda maaliyadda ee Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigay doodo dhaxalgal ah iyo weliba khudbado ku aadan fursadaha, caqabadaha iyo weliba sahanka mustaqbalka tiknolojiyadda maaliyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa ugu horeyntii waxa uu soo dhaweeyey ka qaybgalayaasha iyo weliba guuleystayaasha, asigoona xusay ujeedada bandhigan sanadlaha ah ay u qabatay shirkadda.
Soomaaliyeed ee shirkadda Hormuud sanad walba ay u qabanqaabiso madasha sanadlaha ah. Waa madal ay isugu yimaadaan ganacsatada, khubarada, aqoon-yahanada kala duwan, jaamacadaha, si loo hormariyo dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. Hormuud Telecom waxay runtii guulo waaweyn oo waxkul ah ay ka soo hoysay caalamka, waxayna ay caan ku noqotay inay isku xirto bulshada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda, inay isku xirto muddooyinkii dhibku jiray iyo intii ka dambaysaba, islamarkaana ay ka shaqayso horumarinta dalka iyo iyadoo soo kordhisay hay-ado kala duwan oo midba meel oo bulshada wax uga qabto.
Maxamuud Cabdikariin Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, oo dhankiisa kelmad ka jeediyey bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeed, ayaa shirkadaha ka shaqeeya horumarinta tiknoolajiyadda maaliyadda ee Soomaaliya ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaadanayaan, kaalinta ay ka qaateen fududeynta nolosha bulshada iyo weliba horumarinta dhaqdhaqaaqa dalka.
In diiradda la saaro markay waxay kutusaysaa waa event kasta wuxuu leeyahay ujeedda uu leeyahay. Ujeeddada ugu weyn oo kalkan waxay noqon doontaa tiknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo farxad ah, baryahan dambe dalka horumarkiisa waxaa ku dareemaysaa waxaa aad noogu batay xafladaha iyo eventayaasha la qabanayo oo weliba mar kasta ay la socdaan researchyaal oo wax lagu dheefayo dalka. Sababta ul xafladaha waa isu imaan jirnay, waan ka kala tegi jirnay, laakiin hadda waxaa noo bilaabatay xaflad kasta inay la socoto daraasaad, inay la socdaan oo daraasaadkaas oo bulshadu ay wax ka faa'iidayso, ka faa'iidaysigaasna marka oo wax badan oo noo taro, daraasadda waxay ka soo baxaan oo lagu camal falo. Marka waxaan leenahay shirkadda Hormuud oo ah runtii shirkad weyn oo magaceeda iyo ayada ay isu eg yihiin.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay sida ay tiknoolajiyadda meel waliba u gashay una bedeshay nolosha dadka Soomaaliyeed.
In anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliyeed aan ka soo qayb galo, aniga iyo tiim wasaaradda ka tirsanba farxad gaar ay noo tahay, maadaama mandate-ka wasaaradda mid ka mida uu yahay tiknoolajiyada. Waxaan rabaa mahadcelin gaara inaan shirkadda Hormuud oo isku dhabarjebisay barnaamijkan maanta qiimaha badan iyo papers-ka ay ka diyaariyeen oo aan arkay inaan bogaadiyo, mahad gaaraan u celiyo qiimaha maalintan ee leedahay. Waxaan rabaa, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida baaxadda leh u isticmaala ama aqoontooda dhinaca tiknoolajiyada ay ku socoto speed sida adduunka kaleba. Waxaa mudnaan gaara leh dalal badan oo Afrika inaan ka horeyno dhinaca tiknoolajiyada, gaar ahaan isgaarsiinta. Mahaddaasna dadka Soomaaliyeed oo ay Hormuud kow ka tahay ayaa iskale oo gaarsiiyey meesha maanta aan joogno.
Intii uu bandhigu uu socday ayaa shirkadda Hormuud iyo weliba bangiyada MyBank Agra kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo isku xidhaya adeegyada Waafi iyo weliba adeegyada ay bixiyaan bangiyadan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray bandhiga guuleystayaasha Soomaaliyeed.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo doorka weyn ee shirkadda Hormuud oo aan ahayn keliya inay tahay shirkad ganacsi, laakiin ay tahay shirkad dhiiri gelinaysa si weyn ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha ee dalka. Waxaan filayaa sanadkii horena waan joogay markii halkan wax soo saarka lagu dhiiri gelinayay, waan ka soo qayb galay. Haddana in wax soo saar kale oo dhinac kale ah inaan maanta u joogno ayadoo la dhiiri gelinayo, oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, oo ah dhinaca technologyga. Marka waa ku mahadsantihiin hawshaas. Sideedabana dhiirigelintu waxay keentaa in dadkii hawshaa waday ay kor u sii qaadaan dadaalka, kuwo kalena ay ku soo dhiiradaan ayay keentaa. Marka waan idinka mahad celinaynaa mar kale. Wax badanaa maxaan ku dhahaa, aad ogtihiinoo qofku markii uu reerkiisa, ahalkiisa, dadkiisa wax u dirayo, taar baa la tegi jiray oo ku yaalla Bakaaraha ku yaalla. Markaasaa "Halo, halo, ma maqlaysaa? Ova waa ku soo celi, may maqlaysaa? Ova waa ree hebel ku u yeedh, ina hebel u yeedh, hebel baa la dhahaa, saasaa la dhahaa, waxaan soo dhigay intaasaan soo dhigay," wixiisoo dhan. Dhibkaasi waa jiri jiray. Waxaasoo dhan waxaa naga soo gudbiyey un yacni EVC Plus naga soo gudbiyey. Waa misaal yar waaye.
Ayaan uga soo gudubnay oo keentay inay iska sahlanaato oo lacagtii ee qofkii loo diro isagoo dhibkaas la gaarin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Tani markii ay soo baxday dilkii hogaamiyey ururka Xamaas ayaa la sheegaya in cidda bedeli lahayd, inkastoo laba qofood la filayo inay bedelaan Yaxya Sinwar oo ku dhintay iskuhorimaad ciidanka Yuhuuddu ay la galeen ururka Xamaas, inkastoo aysan ogeyn in iska cabintan xoogan ciidanka Yuhuudda ay kala kulmayaan u yahay hogaamiyihii ururka Xamaas. Kadib ciidanka Yuhuudda ayaa dalbaday duqan dhinaca cirka ah, isagoona lagu jir gurigii ku jiray gantaal ay ku dhufteen ciidanka Yuhuudda. Iska cabin xoogan kadib ay ciidanka Yuhuuddu waxay u tageen Yaxya Sinwar oo ku jiray mid ka mid ahaa qolalka isku caabinta xoogan ay kala kulmayeen. Durbo waxaa soo baxay warar sheegay cid bedeli lahayd, walow lagu la sheegayo in laba qofood loo badinayo in ay bedelaan. Waa midka koowaad ee walaalkiisa Maxamed Sinwaar iyo weliba Maxamed Dayfa oo isagu ah hogaamiyaha ururka Xisbullah, ururka Xamaas garabkiisa dagaalyahanada ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Inta badan dadka ayaa sheegaya in Yaxya Sinwaar walaalkiisa hadduu ku guuleysto hawsha ay noqon doonto mid kasii darantana haatan ciidanka Yuhuudda ay kala kulmayeen iska cabinta xoogan, iyadoo Maxamed Dayfna uu yahay ninka sida aadka u tababaran, islamarkaana ciidanka Yuhuuddu ay u babcadhigi waayeen dagaalada ay kula jiraan ururka Xamaas tanii bishii Oktoobar oo muddo sanad ah kasoo wareegatay dagaalkii ururka Xamaas ay la galeen ciidanka Yuhuudda. Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.